Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeen waxaan ugu wadaa mowduuc xiiso leh oo khatar badan oo ku saabsan gabar qurux badan oo noqotay jaajuus oo sabab leed wadankeeda inuu burburo oo dhibaatooyin badan ku dhaco. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabar la dhaho magaceeda Hiba Saliim. Hiba Saliim waa gabar Masri oo u shaqeynaysay sirdoonka Israa'iil ama Mossad la dhaho. Maanta barnaamijkeena waxaan ka hadlaynaa taariikhdaas oo dhammaystiran. Marka horeyse waxaan ka hadlaynaa nolosha gabartan. Marka labaad waxaan ka hadlaynaa habka loogu dhigay basaas. Marka kalena waxaan ka hadlaynaa habka loo soo qabtay. Marka u dambeysana waxaan ka hadlaynaa wax ku dhac doono Hiba Saliim. Marka horeyse waxaan ku biloobeynaa barnaamijkeena nolosheeda gabartan. Hiba Saliim waxay dhalatay 1947-dii. Waxay ku dhalatay meel la dhaho magaceeda Asyut oo ku taalo Masar. Asyut markay ku dhalatay, reerkeeda iyada kabacdi waxay u guureen caasimadda Masar, Qaahira. Qaahira u guureen. Qaahira wax ka dhigatay iskool caasimadda Masar, Qaahira. Meesha sida joogtay dugsi sare waxay dhamaysay 1967-dii. 67-dii wax manii xasuusinaya waa markuu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Xarb al Ayaam Sit, dagaalkii lixda beri, waatay Masar laga qabsaday dhulal badan. Dagaalkaas markuu socday iyada waxay dhamaysay dugsi sare. Aabaheed Hiba Saliim wuxuu ka shaqeynayay wasaaradda waxbarashada. Aabaheed wuxuu dhahday, "Aabo, meeshaan waa nacay Masar." Markaa run waa Masar markaa stress weyna ka jiray, dhulka mid Israa'iil la qabsatay, dagaal Yemen ee Masar gashay. Markaa xataa lixdameydii bilowgooda bilowgiisa askar badanaa ku dhamaad. Masar stressa ka jiray. Marka waxay dhahday, "Aabow, waxaa rabaa Faransiina aaday, France, waddanka quruxda badnaay, Baris, magaalada lamanka, inaan waxaa rabaa Baris aaday oo jaamacadda xagga ka dhameey oo xaggaas ka dhigtay." Aabaheed waa qancisay. Adiga 2 sano camal saas lagu jiray, waddanka stress ka jiray. 69-kii waxay aaday ilaa toddobaatameyadii bilowgooda waxay aaday Baris, Faransi aaday. Faransi jaamacad ka bilowday, Faransi ku dhex dhaqantay, Faransi in badan joogtay, waqti badan, aday bilal hal sano in ku filan oo dadku baran karto. Intay Baris joogtay, Hiba Saliim waxay baratay gabar oo reer Poland. Reer Poland markii lagu dhahayo saaxiibkaaga saaxiibka xun iska alaali, waatuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu digay saaxiibka xun. Saaxiibka xun siibir waa khatar, meel daran kaa tuuraya. Waxay baratay gabar oo reer Poland oo Yuhuudiyad, fiiriya, oo Yuhuudiyad. Way isbabarteen, way sheekaysteen. Gabartan mar walba gabarta waxay ka dhaadhicin jirtay, Hiba Saliimtan waxay ka dhaadhicinaysa maskaxiyanteeda Israa'iil meel fiican waaye, abaa, Israa'iil meel fiican waaye, dad wanaagsana ku nool, Carabta ika dad khatar badan. Wixii rumaystay awalna way nacbaneed Carabta. Fiir, laba waxaa kulmay, waxaa kulmay Hiba Saliim oo awalba naceeb u qabtay Carabta. Marka hore Carabta way nacbaneed. Sababtuu nacbaneed mooga, Masray nacbaneed, wadamada Carab oo dhan way nacbaneed. Iyadoo yar may horgalnimo ku jiray ma caddayn karno. Gabartan oo ku dhahay saaxiibteeda waay, iyadana basaas ma u shaqaynaysay Mossad, weli ma la caddayn karo. Kolba gabarta dhalinyarada waxaa la sheegay in iyadana ku guwaabiso, u dhahday, "Ma nacban tahay Carabaha? Israa'iila ka fiican, Israa'iila dad fiican." Waxay u sheegtay maalinta maalmihii dambe, "Wiil saaxiibkeyga jooga," dhahday. Gabarta waxaa dhahaysa reer Poland, waxaa wiil saaxiibkeyga jiro oo u shaqeeyo sirdoonka Israa'iil, Mossad. Yaa lagu dhahaa hadalkaas? Hiba Saliima lagu dhahaya. Hiba waa yaabtay. "Saaxiibkaa wuxuu u shaqeeyaa," dhahday, "sirdoonka Israa'iil?" "Haa, igu xiriira," dhahday. Waa la salbartay ninka Mosaadka wiilka u shaqeynaya. Hiba is arkeen Baris, waa meesha kulanka ka dhacay. Uu bogo gabarta caqliga leedahay, u arkay gabar qurux badan inay tahay oona caqli leh, caqli leh. Marka wax badan oo ka dhaadhiciyey, wuxuu dhahay, "Anaka haddaa Israa'iilna nabada rabnaa, wax problem ma rabno, ma rabno inaan waddankaa baabi'ino, waddankaa saaxiibna noqonaa rabnaa, ee sharka rabnaa bari dhex inaan ka dhameyno." Fiiriya, sharka inaan ka dhameynaa rabnaa bari dhexo. Adigo wuxuu ku aqriyay fuustooyin, waa iska rumaysatay idan masaas ahaa. Marka wuxuu dhahaa, "Hibay, qorshaa kaa rabnaa." Marka dambe uu bareeray, wuxuu waxaa rabnaa inaad Masar ku laabatid oo noo keentid xoogo badan oo masiiri oo ku saabsan difaacyada cirka Masar. Waayo markaa ogaada asxaabay, Masar waxay isku diyaarinaysay dagaalkii dib lagu soo celin doono dhulalkii laga qabsaday 1967-dii. Markii Hiba kulmayna ninkan waxay 1971-dii loo badinayaa, 71-dii ee dadku badiyeen markay kulmeen ninka Mosaadka u shaqeynaya iyo Hiba.
Markaas wuxuu dhahay, de waxaan rabnaa inaad noo tagtid Masar oo noo soo roriso xogaha ku saabsan difaacyada cirka Masar. Masar markaas waxay kaastoo dhisaysay difaacyada cirka loo yaqaana SAM. SAM markaa waxaa kasoo guteen Ruushka, difaaca cirka casriga ah. Sida hadhow waxay rabaan markii dhulkooda dib usoo ceshtaan inay difaaciyi meesha ku xiraan oo diyaaraasha dagaalka Israa'iil iskaga celiyaan meelaha locationada. Israa'iil waa ogaatay in la keeno difaacyo cir, laakiin Israa'iil waxay ogeen meelihii oo bahalkaas la dhidhigayo. Hiba Saliim marka waxay dhahday, haddaa Masar aaday, anaa xogtaan niga keena, igu hadlayo, igu hadlayo. Habkeeba kugu halaynaya marka? Ilaa Masar waxaa u joogo nin iyada crush ku ahaay oo jeclaay, si waali u jeclaay, oo laakiin iyada yes jirtay oo ka dhac jirtay. Ninka Musaadka wuxuu uhi, masaasa ma nin dhanaa jira oo askarkaal oo adag ku jeclaay oo adag ka dhadhac jirtay? U tag uhi ninkaas, relation la samey, xiriir, xogo dhamaystiran noogu keen, ku danayso, ku danayso. Wax dan ma ka lahayn, iyadana ku danaystay rabtay. Masar usoo noqotay marka, Masar dib ugu soo noqotay 70-meydii dhexdeeda soo noqotay, bilow 70-meydii, 71-dii, 72-dii ee dib wuxuu ugu soo noqotay Masar. Waxay kulmeen nin la dhaho magaciisa Faaruuq Alfiqi. Faaruuq Alfiqi ninkaan ujeediin, Faaruuq Alfiqi iyo Hibo beri hore saaxiib ahayo. 60-meydii markaad nii sheegay oo iyada dhamaysa dugsi sare, markii Masar yani joogtay, ninkaan iyada is barteen, meel goloob isku barteen oo ciidamada Masar imaan jiray. Saaxiibay noqdeen iyadii Faaruuq ee Hibo, meeshaas iska barteen, laakiin inta badan waa ka dhac jirtay, waa yeesi jirtay. Faaruuq jeegadu haya nii sheegaya marka. Faaruuq nin jarnaal oo xidigo badan utaxaan tahay ma aha. Ninka wuxuu u shaqeynaya wuxuu ahay xogahaayaha xafiiska ciidamada loo yaqaana Saaciqa. Saaciqa waxaa la ciidamada gaarka u tababaran ee Masar, Saaciqa la Saaciqada ciidamadaas Masar, xafiis yani taliyaashooda xafiis ka mid uu ahay xoghaayo camal, xogo badan muhiim laa kuu heli jiray. Waa nin wuxuu ahaan jiray lagu kalsoonaay oo active ah, laakiin jeceelkiisa agod kari doono semberin. Qofka qalbigiisa hadduu tixraaco meel daran u aadaya, qalbigiisu dawraacay. Wasbabarteen, dib yacni isku fahmeen. Haddana saxda laftigiisa shakin maayo, wax ka qaldana garan waayo. Marka hore waaba diidneedba, marka laba hal mar umaata waxay niyo diyaar oo ku jeclahay, aa isguursano. Waa uu iska rumaystay, waa meheraa dhacay, waa ismehersadeen bes. Markii dambe si ayaama loo joogay, ninka waaba u bareertay qoftaan Hibadan, mid baqiisa ma u bareertay. Wuxuu dhahday, niyo maqal, waxaa kaara waa xoogayna ii keentid difaacyada cirka Masar, maamulkooda ii keen. Waxay dhahday, waxaa sameynaynaa, waxaa ku jira, dhahday, group oo nabad sugid ah oo caalamka nabad sugidiisa ah oo Masar Israa'iil rabta inay kala celiso. Marka waa sheeko ciyaal, waxaas ugu sheekaysay. Marka wuxuu dhahday Faaruuq, waxaa ii keentaa maababka, qariitada, locationada, mawaaqicda difaacyada cirka Masar. Fiiriya, difaacyada cirka Masar maxay tahay? Hay-ad oo nabad caalamka ka shaqaynayso oo ciidan raadinayso meelaha hubka u yaallo, waa shaki. Cunug yara faham kara xataa. Faaruuqan kolbay ma fahansanaayo mise may. Wuu u keenay, fiiriya, wuu u keenay, gacantu ka saaray, locationadii qaaday, isla markii waxay u dirtay Israa'iil. Israa'iil isla markiina waqti u dhow duqeymo ku bilowda locationadii Masar oo gantaaladii hadda la keenay oo Ruushka laga soo gado cusbaay oo bacdooda hadda laga fiiqay. Dhammaantood intooda badan waa la gugubay, qaara badbaaday, askarna ku dhinteen markii meelaha duqeymaha ka dhacay. Askarta Masar waa yaabeen, waxay dhaheen, ciidamada Israa'iil see bay ku ogaadeen locationadan oo saan si specifically, si toos loo duqeeyey? Se ku ogaadeen? Haddii Israa'iil xataa na ogaanayna dhan ciidamada Masar saas dhaheen, haddii na ogaanaya xataa meeshaan duqeyn lahayn meelo qarsoodiya. Qof waxaa u sheegay marka Masaaridan dee xayawaan maa mogta, waa fahmay. Waxay dhaheen, xoogaan qofka bixiyey oo qof noo dhow oo qof dowladda ku jiro oo qof xog hayo, Israa'iil cindigooda ma ka ogaaneen? Markaasi bilowan shaki. Hibadan iyadana marka intay ninkan wala joogtay, waxay bartay, u bareertay. Marka dambe waxay u dhahday, niyo maqal Faaruuq, waxaa samaysaa qalabkii u dhiibtay, iyadoo ogaatay meeshaan dhiiqina dhac doonto oo la ogaan kara moogtahay. Intay bixin waxay dhahday, Faaruuq, waxaa kuu dhiibaa qalabka oo inta badan basaasiinta berigii hore isticmaali jireen oo messageka lagu diro, qalabkaasa kuu dhiiba. Waa bartay si loo shido. Waxay dhahday, inta badan waxaa aadaya Faransa, dib u noqonaya, Baariisa ku noqonayaayo, waxaa samaysaa xoogaha xagga iga soo dir, xoogaha xagga iga soo dir bes. Hayuu dhaa nigu halay anan waxay xog cusuba helay, hubkii la keeno oo kusoo diraayo. Fiir dalkiisa wax laga naxa runtii. Labadan qof dalkooda si u qiyaamaya marka sheekadooda dhegeystay oo buwaagta laga qoray akhristay, waa naxay. Waxay is dhihi dadkan wadankooda nacayb weyn u qabeen, wax la fahmi karin biniaadamku. Mar waxaa is dhihi qaa'im maxaa waxaa u geysanayo, hadhow ogaan doontiin wax labada qof ku dhac doono. Dib ugu noqotay Baris. Hiba waxay usoo noqotay Baris. Markii Baris soo noqotay, ayaamay joogtay, Israa'iiliinta waxay dhaheen, anagaaba kuu baahan, Talaabiib, caasimadda Israa'iil, kaala umow. Marka waxaa Israa'iil maamulayay islaan oo habaarqab ah Oo magaceeda la dhaho Golda Meir. Wejigeeda marka aragtid waxaa is tan cuquba ku dhacday, waaba cuquba waaba haysay. Golda Meir ah kuu baahan. Bal fiir heerkii gaartay Hiba Saliim, basaasad waay. Haddana waxaa u baahan ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhan, islaanta maamulis Israa'iil Golda Meir. Waxay inaan la kulmaa rabaa gabartan, inaan wareystaa rabaa. Diyaaraa lasoo saaray Talaabiib. Markay usoo socotay 4 tukan diyaarada dagaal loo kiciyey. Waxaa loo soo dhaweeyey xaflad oo maxaa is dhihi jarnaal ciidana umaaday. Way baxday airportka Tel Aviv. Markay saan ugu soo degtay, wixii jarnaal ciidamada Israa'iil ugu sareeyay salaan ciidan u taagan. Way yaabtay. Xataa jarnaal qof madaxweyne intaana saan loo sameynayo. Wixii ciidamada taliyayaasha ugu sareeyay sirdoonka ciidamada Israa'iil kulli salaan ciidan u taagan. Si u wadeen u wadeen, waxay u geeyeen Golda Meir, islaanta maamulis Israa'iil. Islaanta Israa'iil maamuleysay hadal u dhahday, anaa akhristay, hadal khatar badan. Waxay u dhahday: "Nimankan meesha fadhiyaan ujeedo dhan, Hibay, adaa maanta noogu khatar badan, waayo ada xogtaa bixisay." Ii xataa ma keenin xogta yani lagu gubo difaacyada cirka Masar oo askar Masaari ku dhammaadeen oo Masar isdhahayeen dib usoo ceshto dhulkiina, hubkooda la gubay. Ciidamada Israa'iil way ogaan waayeen locationadaas, laakiin Hibay adaa keentay. Way abaalmarisay, waa la hagaajiyey. Iyadoo faraxsan dib waxay ugu noqotay Baariis, waxbarashadeeda wadatay. Ciidamada Masar intaa ma ka shakisaneen oo misdheheen gabartan basaasad yaa isdhahayda, qof meel joogo ma garan kartid mogta. Xarfaankii kale saaxiibkeena a kuusoo hiray, Faaruuq Alfiqi, taliyihii ciidanka Saaciqa, usoo hadde kiis ku dhac doono, usoo qalabka isticmaalayo signalka ani dhahay basaasiinta isticmaali jiray berigii hore, usoo isticmaalayo message u dirayo Hibe oo dhahay: "Haye, maanta dhaqdhaqaaqaasaa helnay, xogahaasaa ku helay," oo u dirayo xarfaankan ciidamada Masar. Signalkaas bahal lagu ogaada jiro oo Masar markaa wadamada Carabaha loo keenay, Syria loo keenay, waa tii lagu xiray Eli Cohen, jaajuuskii Syriyaanka video kasoo sameeyey. Habka loo xiro kale waa kan. Usoo wixii shishidaayo qalabkii ciidamada Masar oo ogaanayo meelaha locationka ka baxayo, sirarka aa lagu tixraacay. Waxaa la arkay signal ama ishaarad oo message la diraayo oo laga diraayo Masar oo loo diraayo Yurub. Markaas shakiyan, waxay maxaa qaldan meesha? Safaaradna ku taalay waa xaafayaal. Markaas waxaa la qof basaasa meesha ku jiro. Ilaa guriga saan loo galo, waxaaba la ogaada inuu yahay odayaan xarfaankan Faaruuq Alfiqi. Faaruuq Alfiqi saam loo qabto, waaba wixii dhan qalabaadka lagu qabtay. Isla markii mala tumin waray admiya alle wuu sheegay. Wuxuu dhahay Faaruuq Alfiqi, wuxuu dhahay: "Ama wash keligii ku jiray, an basaas ahay, jeceela qof u qabay, jeceelka hadda kaa dhex saara." Marka wuxuu jeceela qof u qabay, god igariday, gabaraa jeclaaday, waa ka helay, waa isjecleen oo ii nikaaxsaneed, yacni meher naga dhexeeyey. Haddii qoftaas jeceel u qabay, qoftaasaa isirtay. Qofta yaa waa la masaarada waa naxan yaa qofta waa gabar la dhahayo Hiba Saliim. Masaarada waa yaabeen. Hiba Saliim aabaheed nin caan u hayo, wasaaradda waxbarashada u shaqeey. Yaa ma Hiba Saliim yaa waayahay, waa noo tahay. Ilaa ninka xogta dhan sii, wuxuu dhahay iyada ay bartay bahalkan si loo shido, iyada meeshaan ay keenta, iyada kaa saarta. Marka wuxuu waxaas xog oo dhanaa bixiyey, iyada gacanta ka saari jiray. Bes oo noo tahalla ada meel noo joog. Goormeel qabtay Faaruuq? Sanadka ogaada, wax yar wax yar oo dhexeyn doonu sii Hiba. 73-dii, 1973-dii al qabtay Hiba. Hiba noqonayna. Marka Hiba ma ogeyn ninkan la qabtay. Hiba ida xogihii u direysay, xogihii waasay, xataa xogihii bahalka ma loogu dilayo si u shakin waa did bahalka la jibiyo ama masaarida damiyaan way shakinay mogta. Waxay dee ninka waa la cunay bis waay nagu kala wada dheheen, waa mala dareensiimayna. Waayo bahalka waxaa looga dhaadhiciyey inuu message si toos soconaa. Marka telefoon WhatsApp ma jiro, laiska ogaado, laiska jeekimo. Marka ma shakinin, waxay leedahay ninka waa caadi. Marka waxaa islaanta habka soo noqonaa la rabnaa. Masaarida waa fikireen, waxay dhaheen islaantan Hiba Saadaada hoosheeda gaaray, madaxweynihii Masar Maxamed Anwar Assaadaad uu kiiskeeda gaaray. Saadaad wuxuu qoftan waxaa rabaa in la soo noqo oo la toogto si uu dhaqsaha badan. Sirdoonka Masar markaa rag waxaa maamula xarfaaniin, Alamiir Alaxmar, amiirka casaay, Cali Xasan Salaama, kiisi Falastiiniga usan barnaamijkiisu noo soo socda. Asxaabi, ninkaas barnaamijkii Soomaalida way jecel yihiin ukaadiyi ninkan kaa soo socda oo si gabarta basaasada wax dhex mar doono. Nin saasoo kale u dhigmo aa jooga sirdoonka Masar. Ninkaas magaciisa hadda waxyar iga maqan. Niman badan ay ahaa, hal nina ma sirdoon Masar ay ahaayeen. Iikaa madaxweynaha wadhe nagu hadlay madaxweyne, anakaa dejinayno sit up shaxaa dejinaynaa oo Hiba Saliim sariiq ugu dhigayno oo dib ugu soo celinayno Masar. Nagu hadlay arrinta anakaa ku hayno. Hiba waa la fikiray, aabaheeda la baarintuu jiraa, waa meesha laga gal kara keliya waa aabaheeda. Aabaheed aada u jecleed. Marka waxaa aabaheeda aada u jecleedoo aabaheeda siriq u dhigaynaa, aabaheeda ku gaadaynaa. Aabaheeda waa la baaray. Aabaheeda waxaa la ogaaday Libya inuu joogo, caasimadda Libya Trablos ama Triplo loo kasaamuleyna Ingiriiska.
Tarablos inuu joogay oo meeshaas yani goob waxbarasho wax ka hayay shaqadaas, waayo awalba wuxuu u shaqeynayay wasaaradda waxbarashada. Odaya aloo tagay, waxa u tagay nimanka sirdoonka Masaarida. Fiir, waxay u dhaha doonaan sheeko, waxay u dhaha doonaan oo runtii funny oo yaab leh oo u dhaha doonaan. Waxay u dhaheen: "Adeero, gabartaada Hiba waxay ku biirtay markaa tadwaatamaydayeed, mogtahay, waa berigii dadka dhan adduunka ku biiraayeen jabhayaasha Falastiiniga. Sida maanta oo kale hurar maaha. Maanta dee Falastiin rabtina ku biirtid, adduunka terrorist waxaa lagu dhahaa, argagixiso. Berigaas waxaas ma jirin. Berigaa wuu jiray, laakiin inta badan ajaanibta ku biiri jiray. Maanta ajaanib waa adagta Falastiin ay aadaan ama gurubihii Falastiini ku biiraan. Waxay u dhaheen: "Adeerow, gabartaada waxay ku biirtay gurubihii Falastiini ee dowladda Faransa raadinayso, dowladda Faransa oo dhadhuuminaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan badbaadino gabartaada, inaan badbaadinaa rabnaa." Muu sheegin gabartiisa inay tahay jaajuusad. Waxay u dhaheen: "Adeerow, gabartaada Falastiina la shaqaysaa, waa gabar geesiyad, inaan badbaadina rabnaa oo ka badbaadino Yuhuudda iyo Faransiiska. Marka waxaan sameynaynaa, adeerow, gabartaada waxaa u dhahdaa waa xanuunsanahay, tacbaan ahay, aabo waa dhiman rabaayo, kaaliimow ha ku arko, sidaas ku kulanno." Masaasa hayuu oday wuxuu dhahan diyaara waa dhahaya. Arrin kala taabo, gabarta si lagu qanciyo oo de meesha Mossad, sirdoon Israa'iil ay joogo, hab lagu qanciyaa la raba gabarta oo lagu keeno Libya. Waa xanuunsana af waaye, yaa ku rumaysanayo? Cadeyna mahaysidee. Way fikireen Liibiyaanka, Masaarida fikireen, sirdoonka Masar. Marka dambe Libiya u bareereen. Marka Libiya maamulayay oo joogo wiil yar ahay, Macamar Alqadaafi. Markaas maro ayaamuhu yaraa waa kursiga qabtay. Qadaafi wuu baxay. Dowladda sirdoonka Masar ugu sheegay, dowladda Libiya u bareereen, waxay dhaheen: "Arrintaasa jirta, naagta sinaa keena rabnaa jaajuusada oo surka goono oo sirno." Qadaafi saas miyaa u dhahay? Dowladda Libiya waraaqay qoreen oo ah inuu odayga xanuunsan yahay. Odayna isbitaalka la keenay. Isbitaalka gabarta marka hore u wacay aabaheed, suur arrintan iga liwe. Aabaheed wuxuu Hiba wuxuu dhahay: "Aabo, isbitaalkaasaa lagu hayaa." Isbitaalka lagu hayay laftarkiisa waraaqyaala loogu qoray. Sirdoonka Israa'iil isla markii waxay u direen isbitaalka dad sirdoonka way rumaysanayaan hadalka gabarta, mugta xislaamo gabarta god la geda shirqool. Isbitaalkii dad u direen jaajuuso oo Israa'iili. Waxay arkeen gabarta run iyo oday jiifa isbitaalka, alaaba ku xirxiran yihiin. Israa'iiliyiinta waa basaasiinta socday. Ninka waa run, aabeeda Hiba wuu xanuunsan yahay, naf way kasii daranka. Dowladda Libiya waxay qoreen waraaqo dheer oo dheheen: "Oday waa xanuunsan yaho, tacbaan waaye, waa problema haysto isbitaalka." Waraaqyaasha dhigeen. Sirdoonka Israa'iil waa ogaadeen wixii. Waa loo waxiiba, waxaa loo dhahay: "Aabbaha run waa xanuunsan yahay." Waxaa waa booqanaya. Sirdoonka Israa'iil way ka diideen, aa booqanayna oday khatar, waxaa meesha Libiya oo lagu afduuban karaa. Way diiday. Waa booqanayna dhada aab hayaa labis aad. Israa'iiliyiinta qofkii aaminay Yuhuud saana u dambeynayso. Waa ogaayeen in gabartan la qaban doono. Libiya da aadaysid shaki waaye. Ninka iyada la shaqeynaya, Faaruuq Masriga, waa la la'yahay. Iyadana haddii meesha aada waa possibility la qabto. Israa'iiliinta waxay dhaheen waqtigeeda soo dhawaada, basaas waay, jaajuus waay, waqtigiisa haddaa qaadana bis wax nagu ka faa'iidayna hadda male. Airportka kasoo degda Tarablos iyadoo okiyaalaheeda qabtay, gabar runtii aad u qurux badan ahayd, laakiin quruxdeeda waxay ku dayacantay caqli xumadeeda. Okiyaalaheeda gashatay, way is diyaarisay, bis saana lagu fadhiistay airportka, yani saan kugu soo degatay. Intay soo deganin, asxaabteena sirdoonka Masar u imaadeen. "Salaamu calaykum Hiba, keyfik, see tahay, xaaladda ka waran?" Way naxday. "Hay, maxaa khaldana?" Dhada hadee ana meesha u socdaa. Waxaa la dhahay: "Waxaana soo diray nin oo ku isku nikaaxsanadeen oo taliyihii ciidanka Masar, Faaruuq Alfiqi, ana soo wacay. Wuxuu dhahay gabartaas qofteeda airportka Libya kasoo kaxeeya, aabeeda waxaa xanuunsan yahay." Yaa hada Faaruuq Alfiqi? Ninkan waqtiga ugu dambeeyey waa waayey warkiisa, maxaa dhacay? Anaga kuu baahan soo baxday. Markii saan diyaaradda usoo dejiyey, waxayba aragtay nimanka garabka ay wadeen diyaarad ciidanka Masar, militariga Masar aa la geli. Waa naxday, war maxaa qaldan? Markii saan irid ugu gashay, taliyaha meesha fadhi, taliyayaasha sirdoonka Masar, ninka magaciisa hadday ka maqan, Rajab hebel, waxaa la Rifcad Jibriil la dhahaya malayna, meesha fadhi, okiyaal madow qabay. "Hiba, haye, seetow dha, xaaladda ka waran? Is ognow dha howshaada, aabbahaaga ma xanuunsano, filinkan waa ognahay. Haddana diyaaradda waxay u socotaa Qaahira, waana ku ogaanay, programkan waa ogaanay. Haddana diyaaraddan waxay ku jeedaa oo ku socotaa caasimadda Masar, Qaahira." Way naxday marka hore, waa moral shock, dhiiggeeda hoos u dhacay, niijabaa ku dhacay. Adeersdejiyaal, waxaa aadayna caasimadda Masar, Qaahira. Meeshaasaytay ku ogaanayay wax dhacay. Iyadoo naxsan oo saan, iyadoona shoog ku dhacay, gabartii quruxda badneed oo caanka ahayd Masar. Video ugu dheeraad asxaabta, qeybaa jiraya, qeyb kale ku daraya, qaybta kale asxaabta ku daraynaa, waayo video qaybta hore u dheeraaday.
Arrinta marka dhacda waxaa waa daayay video hore meesha qaybta hore noogu istaagay. Hiba Saliim waxaa laga soo qabtay caasimadda Libya. Prankiga loo sameeyey, showgii loo sameeyey oo la aabaa xanuunsan yahay, wixii fake u noqday. Markii airportka saan u maatay Libya, Tarabulus, sirdoonka Masar gacanta kusoo dhigay. Waxaa dib loogu soo celiyey Qaahira iyadoo jeebeysan. Markii Qaahira umaatay, hadda marka sheeko kala dhac doonto. Iyada wax koronto ma lagu dhijinin. Saaxiibkeedna marka hore waa la qabtay, labadooda waa xirnaay. Labadooda waxaa la qabtay hal sano 1973-dii. Intuu dhicin weli Faaruuqa caddeyn karin in la qabtay dagaalka ka hor, dagaalka Octoobar oo dhac doono bisha 10aad, dagaalka dhex mar doono Israa'iil iyo Masar mise ka bacdi. Laakiin Hiba ka horaa la qabtay. Hiba waxaa la qabtay, dadka siduu badinayaan, bisha Juun, bisha lixaad dhexdooda la qabtay 1973-dii. Qaahira la keenay. Saadaad isla markii ma fakerin, wuxuu dhihi labadan qofba kawaanka liigeeyo, labadooda ala togto. Labadooda ciil uu qabay Saadaad, madaxweynaha Masar, waayo labadoodaba waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeymihii hadaaya bilow video hore niigu sheegay oo difaacyada cirka Masar oo markaas la keenay, askarna inuu ku istishhadaan, askar Masaari ilaa naxariisto, oo burburna dhaco hantiyeed, duqeymo kala badan xataa ee sabab weyd gabartan. Laakiin duqeyntaas ugu caansaneed oo difaacyada cirka Masar SAM oo markaa Ruushka laga keenay la gubay, yani meelihii locationada laga gelin lahay la gubay. Markay saa umaadeen, hoosha cabaari socotay, wada dagaalka Octoobar dhacay. Meesha waxaa soo gashay Israa'iil. Israa'iil waa ogaadeen Yuhuuddana gabartan la jeebay oo Qaahira ku xirantay ama Masar ku xirantay. Markaas Israa'iil wata dagaalka Octoobar dhacay, xabajoojin dhacday. Bisha November waxaa Masar soo booqday Henry Kissinger. Henry Kissinger, wasiirka arrimaha dibadda ee horey Maraykanka. Kissinger soo booqday Masar, wuxuu la kulmay Saadaad. Saadaad yus waa meesha barxadda, meesha beerta ku kulmeen, waa la sheekaystay. Saadaad wuxuu dhihi Kissinger, ii waraniyo, maxaa hayse? Kissinger wuxuu niyo Saadaad, waa fiicanahay, waxa ku weydiinaa niyo Yuhuuddan waa la hadlay, labadiina dagaalka waa joojiseen, nabadaa rabtiin, laakiin Israa'iiliyiintu waxay dhaheen gabadhaa jirto oo Masri oo anaka noo shaqaynayso oo daacad noo ah oo adag kuu xiran, gabartaasaa rabnaa, ay dhaheen Masaarida ee Israa'iiliyiinta. War gabarta yaa waay? Hiba Saliim. Hiba Saliim gabaray dhahaan oo ada xagga agtaada ku xiran ee u baahan yihiin nimankay dhahayeen Israa'iiliyiinta. Wuxuu dhihi, wallaahi ma gabartaas u baahan yihiin? Ha, I'm so sorry, waa ka xumaa, gabarta waa toogtay, waa horaa dilay. Henry Kissinger waa maxaya? Ma gabarta waa horaa dishay? Ha, wayna nooshahay. Fiiriya, wayna nooshahay, laakiin been u sheegay. Wuxuu waa dilay, waa toogtay, waa ka xumahay. Marka waxaa samaysaa, Yuhuud u sheeg, waa I'm sorry. Kissinger masiiba weydiinin hayo. Israa'iiliyiinta u tag, wuxuu dhahay gabarta waa la toogtay, iska dayay mawduuca, iska ilooba, wayna nooshahay. Marka way nooled ayaabaa la hehey, su-aalaa lagu weydiiyey, arrimo badan ay sheegtay. Waxay dhahdeen Yuhuud waa la shaqeynaya, sababta asbaab badan ilaa hadda ma la cadeynin waxay Masaaridu u sheegtay. Ilaa hadda arrintaas sir waayo, waa la qariyey. Kolba wax kale muu sheegin, waxay u dhahdaa anu u shaqeynaya Yuhuudda bes. Hawsha iyadoo saas tahay, isla 1973-dii gudaheeda toogasha lagu xukumay odayan Saadaad si qarsoodi loo dilo. Wuxuu diidaa Maraykanka problem inuu dhaco, fuusto Yuhuudda si wawaalaan, weliba si waaliya loo alaalina. Asxaabay, ogaada, inta la tooganayo iyo inta xabsi ku xirnayd si waaliya loo alaalinayo. Inta xabsi ku guda jirtay waxaa akhristay oo la yaabay qof xabsi ku jiro, cun rabo, kawaanka u socdo oo la toogan rabo, oo habeenii maalin make up ku mashquulsan. Waxaa la ogaaday every night inay make up marsinaysay, barfuun qaali loo keena xabsiga dhexdiisa. Waardiyaasha xabsiga waa yaabeen, wuxuu waa lagu tooganaya, maxaa qaldan? Ada aakhira oo socotaa mar dhowey, Casraa'iila mar dhow ku kaxeenaayo, ma iska maxaa kaa qaldan? Maya, habeen maalin burkad waayo basaaseed mogtahay, waxay sitay tintaan madaxa dumarka gashtaan oo burkada loo yaqaano, 100 xabo burka haystay, burkooyna gashanaysay, marba mid kalar, mar madowga gashanay, mar jaale gashanay, mar casaan, marba waxay gashanaysay. Iska xabsi waya, war qofta maxaa qaldan? Alo iyadoo hawsha saas tahay, maalinta dambe waa la umaaday Masar. Ogaada, Masar waxaa waaye dadka waxaa lagu toogtaa xarig haddaa askari tahay. Markaa waqtigaas Masar hadda waxaa systemka inuu sida yahay, askariga sember xabad lagu dilaa, shacabka inta badan xariga lagu dilaa wadamada Carabaha. Iyadoo atriishadan Hiba dhararkeeda la fiiriyey, miisaankeeda la fiiriyey. Qofka fiiri, markii xarig lagu tooganayo waa inaa ogaatid miisaankiisa iyo dhararkiisa, se xariga u nashqadaysid. Waa lagu talaya meeshaan waxaa ku dhimanaysa, waa lagu talaya dhar suud waay. Xarigaa loo nashqadeeyey, dhararkeeda la fiiriyey, miisaankeeda, xariga deeqaa yacni inuu nafta ka jiro, howsha waa loo fiiriyey, bisaada complete alle xabsiga ku noqo. Marka dambe, maalin dambe, subaxyaasha kamid 73-da gudaheeda markii la toogan rabo, subaxnimada iyada lagu soo kakaracay. Inta la toogan ku waraaqay dirtay, inta la toogan waxaa liiga lowla waraaqay dirtay cafis, bal inta adkeen badanaa. Waraaqo waxay u dirtay Jihaan Saadaad, madaxweynihii Maxamed Anwar Saadaat xaaskiisa Jihaan, iyo waxay u dirtay Maxamed Anwar Saadaat laftirkiisa. Labada waxay dhahda, waa baryaa, iga khaleeya. Jihaan waxay dhahda, xaajiga ilagala hadalo, ay cafiyo, yuu dilin, ilagala hadalo. Saadaadna waraaq u dirtay, wuxuu dhahday, Saadaad waa iska dhalinyara, iga qalay. Laba qof waraaq u dirtay, wuxuu dhahday, labadiina ali cafiyo, marowna la dilo, racfaan ah. Saadaad waraaqadu fiiriyo, waxaa la cafinaya male, qoftaan amarkeeda waa la bixiyey, masaaradu la hadlay, kawaanka geeyo bes. Maalmihii maalmaha kamid, subaxnimo alsay 1973 gudaheeda waa loo imaada xabsiga. Ninka taliyaha xabsiga hadal uu dhahay, hadal taariikhi. Ninka xabsigiida ku jirtay, ninka maamulaya, wuxuu dhihi, Hibey, saaka waxaan umaleynaa kulankeena u dambeeya inuu noqon doono. Ana ma ogeynu meesha hadda lagu wado, ama waxaa lagu wadaa in lagu sii deeya, laga yaabaa Israa'iil kugu bedeshtaan qof kale mise lagu toogto, aan ma caddeyn karin. Wuuna ogaa inaan la tooganayo, laakiin wuxuu waxaa ku dhahayaa, waxaa ku rajeynayaa safarka gal doontid inuu noqdo safar fiican. Safar fiican muxuu ka wadaa? Toogashadeeda. Laakiin sarbeeb ahayd, iyada ma fahansanin. Bes waa la kaxiyey Hiba Saliim, xabsiga dhexaa laga kaxiyey, xabsi meesha goobta toogashada la geeyey. Mase qofka markii la tooganayo cashmaawiya loo yaqaanaa, qofka wax dilo, qofka kursiga qofka la tuuro. Badanaa kursiga dadka xariga qofka lagu dilaa, meelaa la istaajiya, hoosaa loo furaa soo xariga ugu ciijsamo. Meesha inta markii saa loo waday waa loola hadlay, waxaa la hibahay, dardaaranka muxuu yahay? Way aamustay. Waxaa la dardaaran marwi aaway, waraaqada dirsaday. Waxaa la waraaqa ma jirtay, dardaaranka maxaa waaye? Dardaaranna qabtaa moogta. Way diideen wax sheegto, waa iyadana waa shoogsaneed. Wadaadka qofkan kala toogana wadamada Carabta, qof wadaad agtiisa umaanayo, wuxuu dhahaa si ashhaado. Wadaadkaa uu imaaday kolba ama yaabana ashhaadada la weydiinayo, waa cunugida wax ridinimo, wax gaalnimo ku kacday oo riddo toos ah, Yuhuuda la shaqaysay oo muslimiina khiyaantay, waa riddo dhammaystiran. Laakiin wadaad kolba uu imaado, wuxuu dhahay ashhaado, waa ashhaadatay se la sheegay. Kabacdi xariga qoorta loo geliyey, kabacdina kursiga alool tuuray. Meeshaas bartaas waxaa ku dhimatay Hiba Saliim, meeshaas ku dhimatay 1973dii aa lagu toogtay. Dhanka kale waxaa kuusoo hirintaa sheekadeena dhammaynin xarfaanka Ilaahay magaciisa muxuu ahaay? Faaruq Alfiqi, basaaskii, boyfriendkii oo gabartan ku waalnaay oo jecel dartiisa jaajuus u noqday, anuu soo hiray sheekadiisa. Usa askari waay, usa in lagu dilmaayo xarig. Usana isla 74tii, bilal ka bacdi, 74 saddexdii dhammaadkeeda la dilay Hiba. Usana 74tii laga dawgeyey, 1974tii aa la toogtay. Use waxaa lagu dilay firing squad. Firing squad, xabada lagu dilay ciidamaha gaardinayo. Facrig waxaa la lahaa firqa ramiya rasaas ka kooban 15 camal nin, shana fadhiisinaysa, 10 istaagayso. Xabado badan aa lagu dhuftay, tiro badan, fire squad aa dilayeen. Isuna meydkiisa qadkuu yaalaa. Usoo markii la dilay kabacdi meydkiisa waxaa rajeyna Telegramka inaan soo dhigay sawirkiisa, linkiga hoosna waa soo saarayaa saad ugu aragtiin. Ninka toogtay, ragga xabadda ku fureen, nin kamid hadduu oday mar dhow dhintay, ninkaas xataa ka faalo saaxiibkiisu ay wuxuu anaa toogto oo ku jira ragga dilay oo xabadda ku dhow dhuftay. Usan bartaasa lagu toogtay Faaruq Alfiqi. Usan askari waayo, xabada lagu dilay. Hiban qof civilian, shacab ahayd, iyada xariga lagu dilay, lagu ciijiyey. Usan xabad firing squad, ciidamada dableeda loo yaqaana toogtay. Saas waxaa ku xiran chapterka labada qaa'in oo sababeen oo sabab laay inuu Masar burburto, laakiin Ilaaha badbaadiyay Masar. Labadooda dhexa kusoo dhacay. Xikmad barnaamijkan waxaan ku gobeynaynaa maanta, xikmad oo arrintan laga faa'iidayo, sheekadan arrin muhiima laga faa'iidayo oo adduunkan iyo aakhiradeena anficayso. Weligaaga aad tixraacin qof taladiisa, talo weliba cadow aad tixraacin. Gabartaan hadda iska joogtay, marka hore Carab nacbaneed, Muslimiin nacbaneed, maskaxdeeda qofka dhaqan waa garan waay. Waxay kusii darsatay naag Yuhuudiyad ee warkeeda rumaysatay oo u dhahday, nin saaxiibkiiga ku hayaa, sheekeysta, Israa'iil meel qurux badan waa, meel fiican waa, Carabtan iika dad xun ah. Waa iska rumaysatay. Bal ada kaa sheeg, waxuu rumaysatay. Hadda maxay faa'iiday? Adduunkeeday waasay, aakhiradeedna ogna waxa ka horeeya waa Ilaaha og subxana wa tacala. Gaala Muslim Ilaaha og meeluu galaayo, laakiin kolbay adduunkaaga haddaaba ku xumayd, aakhiradan waa ku xuntahay, wax ku hirsan qof adduunkiisa dhiig ka keenay, aakhiradan ee adagtana ku keenan. Kolbay iyada labada wax baa ku dhacday. Walaalaheed Muslim dhiigga shuhadada Masar, duqeynta diyaaradda Israa'iili dishay, iyadaa loo haysta aakhir. Kolbay dhibaatadaas ay sababtay. Meeshan sheekada waxaa ka faa'iidaynaa: weligaaga waddankaaga qiyaamin, diintaadana qiyaamin, diintaada weligaaga waxaa ku bedelanin. Hiba Saliim hadda waa kana adduunka maanta waxay ka tagtay sumc xumo, Yuhuudda ma badbaadinin. Hadda waxaan ku goweynaynaa barnaamijkan Golda Meir. Golda Meir maalintii ogaat naagta in la toogtay, way naxday, waa suuxday. Waxay dhahdaa, gabartii si xulugtaas noo keentay maa la toogtay?
Gabartii waxaas dhan noo samaysmaa la toogtay, maxaa u badbaadin weydeen? Israa'iiliinta runta u sheegeen, maxaa badbaadinaa dheheen, qoftaan bes waay, waxaynu ku fadhisan male, dantaa rabna waa ka gaarnay, xoogaa sir muhiima ka helnay, dee aad dhimato hadday rabto cirka aado. Waa biiciyeen Yuhuud, qofkii ku xirto saasa u dambeynayso. Dhaxay kusoo dhacday Hiba Saliim iyo Faaruuq Alfiqi. Maanta waxaan rajeynaya sheekadan si fiican oo fahanteen. Muuqaalka maanta uu dheeraaday, editku yaraan doonaa, waa edit badanaa diidana sameey, copyright waxaa iska jiro. Asxaabteeda waxaan rajeynaya inaa guuleystiin meel walba caalamka joogtiin, insha Allah. Hadda waxaan ugu xigaayo qaybteena soo socoto qoftii dhahaayeen Amiin Almufti. Amiin Almufti sheekadeeda film waay, musalsal waay, Soomaali badan oo ka hadlayn, laakiin ana waxaan rajeynayaa hab kalena ugu hadlay. Hadda maanta sheekadan waa aragtay habkaa ugu hadlay, saasoo kale mar walba inaan idin jeclaysiiya rabo sheekayaasha. Aan haddaa sheeko tabinaya, haddaa saan usoo fiistahay, ma saasaa dhacday, saasa waa caajisaysiin. Marka sheekada mar walba xamaasada loo tabiyaa. Hadda waxaa noogu xigaya musalsalka dhex mar doono Xasan Cali Xasan Salaama, ninkii maamula sirdoonkan Falastiiniga loo bixiyey Amiirka Casaanka. Waa nin madax khatar badan, madax goyla kasoo hirsan Yuhuudda, madaxu ka jirjiray sirdoonadooda, basaasiintooda. Iyo gabartay dhahayn Amiin Almufti, gabar jeceel nin waan waa yaaban, dadka jeceelka meel darno karidaa. Cumar hadda wiilka nii sheegaa la toogtay Masriga, bas askariga jeceel uu gabar uu qabo darteedu basaas u noqday. Amiin Almuftina iyadana jeceel dartiisa ee basaas u noqotay. Inuu jeceelka dadka meel daran ku ridaayo. War jeceel waa cadow, iska alaaliya asxaabay. Jeceelka meel daran dadka ridaaya iska alaaliya. Sheekadaas nagu xigi doonta insha Allah, laakiin sheekada sheeka dheer waay, baab gaar loo diyaariya rabtaa. Aan sheekadan Hiba Saliim mana dhaweyna buugka akhristay, caawan buugga kale soo fiiriyey, laakiin sheekadan kale Amiina Mufti buug iyadii iyo Amiirka Casaan sheeka dheer waay, inaan buug dib ugu akhriyay waa kale u raadiyey, si fiican usoo raadiyey. Sheekadu waa film, waa film caadi waay. Habka loo qaban doono Amiin Mufti markaa dhegeysatiin waa qoslaysiin, waa yaabaysiin, sheeka dhadag waay. Ka hor laakiin sheekooyin kale noo soo socdaan. Hadda qaybtan maanta qaybta labaad, qaybtan sheekada Hiba Saliim ee basaasada Masriga oo sabab leed Masar inay jabto. Guuleysta asxaabta meel kasta caalamka joogtiin, khayr badan rajeynayaa. Muuqaaladan share gareeya, page-keena anoo weynaado. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.